Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Barnaamijkan haddaba waa barnaamijkeenii labaad. Taariikhdu waa 5-ta bisha Agosto sanadka 2026. Barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay xaaladda gobolka Bariga Dhexe intii aynu kala maqnayn. Qodobada barnaamijka aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah maamulka Maraykanka oo sheegay in la filayo maanta in lagu dhawaaqo heshiis lagu furayo marinbiyoodka Hormus. Sheeko la yaab leh oo soo baxday, Iiraan inay ogaatay xog ku saabsan sababta Maraykanka uu u doonayo in marinbiyoodka Hurmus la furo ay tahay inuu doonayo maraakiibta ganacsiga inuu hub ku gudbiyo. Haddaba sheekadan oo mar kale keenaysa xaaladdu inay cirka isku shareerto, wixii laga qoray ayaan idiin hayaa. Sacuudiga oo u yeeray labada nin ee ugu sarraysa dalka Bakistan, ra-iisul wasaaraha iyo taliyaha ciidamada, kadib markii ay xaaladda Xuutigu ay aada u soo kululaatay. Haddaba maadaama xiriir isdifaacid uu ka dhexeeyo Bakistan iyo Sacuudiga, ma laga yaabaa Bakistan toos inay Sacuudiga u taageerto oo ay u wada weeraraan Xuutiga? Haddaba sheekada iyana barnaamijka ayaanu ku faaqidi doonaa, iyo shir arrimaha Qudus looga hadlayo iyo dhibaatada Israa'iil ay ku hayso oo maanta ka furmay magaalada wadanka, magaalada Camaan ee caasimadda waddanka Urdun. Haddaba qodobadaas ayaynu barnaamijkeena labaad maanta kusoo qaadanaynaa. Intaan ku jirnana wixii warara soo kordha waan idinla socodsiin doonaa. Wararkii soo dhacay intaynu kala maqnayn barnaamijkan kusoo qaadanaynaa. Arrinta Hurmus oo warar cajiiba ay kasoo kordheen ayaynu ku bilaabaynaa. Haddaba wargeeska la yidhaahdo Ra'yul Yowm ayaa wuxuu qoray warbixin uu leeyahay maamulka Maraykanku waxay ku dhawaaqi doonaan maanta heshiis ku meel gaar ah si dib loogu furo marinbiyoodka Hurmus. Haddaba 60 maalmood ayaa waxay noqon doontaa in lagu sii kordhiyo xabad joojintii jirtay, sidoo kalena loo oggolaado maraakiibta inay halkaa ka gudbaan iyagoo wax canshuura laga qaadaynin, sida ay doonayaan maamulka Maraykanka. Waaya, marka Trump wuxuu ku celcelinaya waa la furayaa, wasiirka arrimaha dibadda waa la furayaa, wasiirka kale waa la furayaa. Hadda waxaan leeyahay idaarada maamulka Maraykanka waxay doonayaan maanta inay ku dhawaaqaan heshiiskaas, inay ku dhawaaqaan ay rabaan. Heshiiskan maanta lagu dhawaaqayo waxa uu oggolaanayaa maraakiibta inay halkaa mari karaan iyagoo aan maaragtay wax canshuura laga qaadayn oo halkaa ay iska mari karaan. Laakiin mushkiladda meesha soo baxday waxay tahay, waraa soo baxay laleeyahay Iiraan waxayba taagan tahay waxaan soo helnay xog ku saabsan macallinka weyn ciidamadiisii Khaliijka ku go'doonsanaa ee gantaalihii wixii dhan ka dhammaadeen inuu Hurmus alaab u marsiistuu rabaaba, isagoo isticmaalaya maraakiibta ganacsiga. Macnaha Hurmus waxaa loo furi doonaa maraakiibta ganacsiga, soo lama dhin military ma la ogolo, weli dagaala socdee. Marka maraakiibtan ganacsiga alaab inta kusoo cabaystuu rabaa inuu ku gudubsado. Iiraan waxay taagantaha wallay ka tahay meeshaan inuusan ninkaa hub marsiisanayn. Waxa uu u ordaayay Hurmusaa la furayaa, wadahadallaha Iiraan kula jirnaa, Iiraan midaan ku dhigo gebgabtaas dhan waa soo ogaanay leedahay. Filinkaana la rabaa in la gudbiyo nimankaa gantaalihii hubkiia ka dhammaaday, in meeshan marka hub la marsiistaa la rabaa iyadoo la isticmaalayo maraakiibta ganacsiga. Sheekadan waa cusubtaya, la socda iyadana. Haddaba markaan idintuso warbixintan, waxaa qoraysa jariiradda la yidhaahdo Alqudus. Waxay leedahay Iiraan waxay sheegtay in Maraykanka uu ku raray qalab military maraakiib ganacsi, isagoo doonaya inuu Hurmus marsiiyo oo halkaa ka gudbiyo. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa waxay sheegtay in Maraykanka uu maraakiibta ganacsiga u doonayo in loo furo halkaas si uu halkaa u marsiisto qalab military oo uu ku rari doono qaar ka mid ah maraakiibtaas ee halkaa maraysaa la leeyahay. Haddaba ma ahana leeyahay markii ugu horreysay ee dowladda Iiraan ay arrinkan ka hadasho. Horey waxay uga hadashay Maalintii Sabtida ahayd ayaa mas-uuliyiin Iiraaniyiina arrinkan ka dhawaajiyeen, laakiin maanta waxaa leeyahay si cad ayay Iiraan arrinkan u sheegtay oo ay xaqiijisay in Maraykanka uu markaa doonayo in furitaanka Hurmus uu kaga faa'iidaysto in uu markaa qalab military uu gudbiyo, isagoo saldhigyadiisa Khaliijka raba inuu halkaa u marsiiyo, maraakiib ganacsina inuu u isticmaalo sheekadaas. Ma arkaysaa? Waa sheeko kaloo yaabla waayo. Marka waxaa leeyahay sheekadan Sabdigii soo bilaabatay. U fiirsaya, Sabdigii ayaa mas-uuliyiin Iiraaniyiina ka hadlayeen, laakiin maanta waxaa leeyahay Iiraan dowladda waxay leedahay sheekadan waa sax, ma dhici karto. Marka maxaa imaanaya? Markab kastoo meesha maraya waa baaraynaa inay dhahaan haddii lagu heshiiya xataa, soomaa Maraykan wuxuu dhihi doonaa laima baarayo. Marka meeshan sidaanay marka sidaa ahaanaysaa, Hurmustan saasay ahaanaysaa, wax furmaayo meeshaan male. Maalin walba sheeko cusub iyo filin cusubaa imaanayo, yab waayo. Haddaba waa arki doonaa meelay ku dhammaato. Dhanka kale, Sacuudigii wuxuu u yeeray Bakistan labadii ninoo ugu sarraysay, taliyihii ciidamada iyo ra-iisul wasaarihii waddankaas. Waa labada nin oo ugu sarraysa Bakistan. Ogaada, Bakistan iyo Sacuudigana dhowaan waxay saxeexdeen heshiis isdifaacida waddanka, labada wadan mid ka mid a haddii lasoo weeraro kan kale inuu difaacayo. Marka hadda Sacuudigii Bakistan u yeertay. Warbaahinta Xuutiga taageersan waxay leeyihiin Sacuudi annagoo jabhada uu Bakistan oo nuclear haysato noo wacana, laakiin ma oga miya American inaa ceygsan annaga? Bakistan maxay tahay? Marka sheeko waalalaa soo baxday. Nimankii Sacuudiga waa laaya, erebooradii anagta lagu hayaa. Maanta saakii barnaamijka waa arkayseen maraakiibtoodii oo dekadoodii Yumbac jooga, dekad Sacuudiga meel u dhow jooga oo xuduuddii Sacuudiga ku jira, maraakiibtii inta loogu tagaa dhagta laga saaraya Baxrul Axmar, Badda Cas. Sheekada marka yaab waay. Barnaamijkii saakaa kusoo qaadanay, dadka aan daawan way daawan karaan sheekadaas. Haddaba markaan aragno warbixintan, telefishinka Sacuudigu leeyahay ee la yidhaahdo Alcarabiya ayaa wuxuu qoray goor dhoweyd warbixinno dhanka Bakistan laga helaya. Waxay sheegayaan Shahbaas Shariif oo ah ra-iisul wasaaraha waddankaas iyo Caasim Muniir oo ah taliyaha ciidamada waddanka Bakistan inay Sacuudiga soo booqan doonaan berito, inay iman doonaan. Haddaba marka waxaa lagu soo koobay warbixinada la helay in maanta oo Arbacaa wararkaas ay soo baxeen in beri ay madaxda Bakistan tegi doonaan Sacuudiga, iyagoo madaxda Sacuudiga kala hadli doona xiisadaha ka jira gobolka Bariga Dhexe iyo waanwaanta iyo ka shaqaynta dhexdhexaadnimada Bakistan, halka ay waxmarsiinayaan arrinta Iiraan. Marka waxaa leeyahay sheekada waa ra'yul caamka sheekadii loo sheegayay ee arrinta guuda ka hadlaynaa iyo arrinta Iiraan, laakiin waxaas ma jirtaa le. Waxaa laga hadlayaa Xuutiga dhibaatada uu ku hayo Sacuudiga. Sacuudiga waa dhaqaaqi lahay, markab waa u bixi lahay inuu mara iska dhaaf Baabalmandaba dekadiisii Yumbaca loogu tegoya, meeshii dekadihii isagoo jooga oo markabkii shidaalkii ku raran yahay meesha lagu tegaa. Marka meesha soo mari waayeen Sacuudiga, marka waa ka qasata meel gooni ah nimanka ugu hagaagaysana male. Magaalada Sancaa weerar haddaad tiraa, ma dadkaa layne? Maxaa sameynay? Nimankan buura hoostooday ku jiraan, gataalaha buura kasoo ridaan, droniska buura kasoo ridaan. Waa rahaa imtixaana haysta nimankii Sacuudiga. Qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena labaad waxaynu kusoo qaadanaynaa magaalada Camaan, caasimadda Urdun. Wasiire arrimo dibadeed ka socda dowladaha Jaamacadda Carabta iyo kuwa Islaamka ayaa waxay halkaa ku leeyihiin shir. Urduna isugu yeertay. Islaamow, Israa'iil waa ku tumatay beytkii Ilaahay, Masjid Al Aqsa. Dadkii muslimiinta ahaa ee magaalada Qudus ku noolaana dhibaatay ku jiraan. Maxaan qaban karnaa? Maxaa la qabanaa marka meeshaas? Maxaa laga qaban karaa oo kale? Israa'iil yaa wax iga qaadi karayba taagan tahay. Bayaan lasoo saaray iyo cambaareyn iyo waxaas le waayo. Bayaan iyo wax lasoo saaray maa waxaas meeshaasay u baahan tahay laleeyahay. Meeshaas bayaan buu u baahna. Haddaba markaan idi tuso wararkii ugu dambeeyay arrinkaa laga qoray. Telefishinka Ruushka ee RT ayaa qoray: kulan wasiire arrimo dibadeed oo lagu taageeraya Qudus ayaa ka furmay magaalada Camaan ka dhacay.
Waxaa lagu cambaaraynayaa, fiiri, xadgudubyada Israa'iil ay ku hayso goobaha barakaysan. Haddaba maanta oo Arbaca waxaa ka furmay magaalada Camaan shir lagu taageerayo magaalada Qudus, shirkaa oo ay ka qayb galeen wasiiro ka socda dowladaha Carabta iyo kuwa Islaamka. Waxaa sidoo kale lagu cambaaraynayaa oo looga hadlayaa sidii looga hortegi lahaa siyaasadaha Talaabiib ee aan qaanuunka ku dhisnayn ee ay kula dhaqmayso magaalada barakaysan Qudus iyo goobaha barakaysan labadaba. Haddaba kulankan waxaa ka qayb galay wasiirada arrimaha dibadda dowladaha Carabta, kuwa Islaamka. Waxaa ka mid ah Indonesiya, Bakistan, Turkiga, Malaysiya iyo xogayaha guud ee ururka Jaamacadda Carabta iyo qaar kale oo ka mid ah dowlado kale oo Islaama ayaa iyaguna kulankaa ka qayb galay. Way marka dowladihii Jaamacatul Carab qaar badan oo ka mid ah, kuwa Islaamkana waxaa ka socda Indonesiya, Bakistan, Turkiga iyo Malaysiya. Marka waxaa laga hadlayaa arrintaas. Maxaa leeyahay? Waa la cambaareynayaa siyaasaadka aan shuruucda ku dhisnayn ee arrimaha goobaha barakaysan xadgudubyada lagu hayo. Waxaasaa marka meesha loo tagaaley. Barnaamijka waa naga intaa, asxaabay. Inta aan mar kale kulmayno, haddii warar kale ay soo kordhaan, waxaanu kusoo gudbin doonaa barnaamijka iyagaa soo geli doonaa waxyar kadib ee habeennimo. Inta aan mar kale kulmayno, like gareeya oo share gareeya. Haddii Alla idmo, kulan dambe, nabadgelyo.